Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo uu weheliyo taliyaha ciidanka booliska dowladda Hirshabelle Gaashaale Sare Xasan Dhicisow Xasan ayaa maanta si adag ula dardaarmay ciidanka daraawiishta Hirshabelle, gaar ahaan dufcada shanaad ee uu dhowaan tababarka uga soo xirmay gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliska dowladda Hirshabelle Gaashaale Sare Xasan Dhicisow Xasan.
Kulley ciidamo kaleetooda idinka hor ka soo baxa tababarkan oo ka howlgala oo ka shaqeeya Hirshabeelle. Adinkuna ciidankii hadda soo baxaad tihiin, ma naqan doontiin ciidanka ugu dambeeyey. Waxaa idinka dambeyn doona ciidamo badan oo aan rajeeyayno inay bilaha soo socdaba qaar ka mid a idinku soo biiri doonaan. Adinkuna waxaad uga timideen guryihiinna iyo xoolihiinna aad ilaashayseen. Hadda waxay ahayd inaad dalka iyo dadka aad wax u qabatiin. Askarinimada aad qorateen saas waay. Askarinimadu ma aha in qoraga la qaato, badar la cuno, meel la iska deganaado ma aha. Gaaraan ciidanka booliska waa kala duwanya. Idinka ciidamada idinka soo horreeyey waxay u badnaayeen ciidamadii aan ugu talagalna saldhigyada inay ka shaqeeyaan. Adinku laakiin waxaad tihiin ciidanka daraawiishtahay. Daraawiishtana waxaa loogu talagalay inay miladariga ka barbar dagaalanto, inay cadowga ay la dirirto. Hadda adinka waxaad u diyaarsan tihiin waxaa waaye hadda mar haddii laydin qalabeeyey, qalabkiina laydin dhammaystiray, waxaad u diyaarsan tihiin waa inaad ka howlgashiin dalka hadda looga jiro howlgalka. Waa dhimeen, waa ogtaa. Haddaan dhimayno marka waxaa la rabaa inaan sharaf ku dhimanno. Inaan iska dhimanno, inaan cibaado ku dhimanno yaa fiican horta. Inaan cibaado ku dhimanno. Waaba dhimaynaahe, aan cibaado ku dhimanno. Haddii ay ku dilaan kuwaas waa cibaado. Oo aad ku dhimato waa cibaado. Haddaad dishana waa cibaado kale. Hadda waxaan rabnaa marka inaad hadalka ma raba inaan dheereeyo, inaad u diyaar garowdiin. Waxaan rajayaa inaad u diyaarsantihiin inaad cadowgaas aad la dagaalantiin.
Ugu dambeyn madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa si adag ula dardaarmay dufcada shanaad, gaar ahaan daraawiishta dowladda Hirshabelle.
Niman dhallinyaraha tihiin go'aansaday wakhtigooda qaaliga iyo naftooda intaba inay dalkooda iyo dadkooda ku difaacaan, dad go'aansadaa tihiin oo dhallinyaro ah. Runtii waa idinku ammaanayaa go'aankaas geesinimada hood qaadateen. Waxaana hor yaallo helgan, waxaana hor yaallo niman cadowa ee dalkan ku soo duulay kana yimiday dalal kala fog iyo waddaman kala duwan. Waa niman ma aragtayaa dalkan ummaddan inay dhibaateeyaan u yimiday, horumarkii u diiday, nabadgelyadii degganaantii u diiday. Waana niman sidiinna oo 9 bilood lagu dhalay. Nin 9 bilood lagu dhalay oon soohimo kaala dhexaynin, oon deegaan kaala dhexaynin, inuu iyo soo duulo oo hortaada dadkaaga ku dulmiyo ee haweenka iyo dadka waayeelkaahay oo ku takrifalo, cid qaadan karta ma jirto. Waa lala diriraa. Meeshay joogtana hadda meel wanaagsan waayay. Sida taliyuhu idiin sheegaba, howlgalaa socdo. Ciidamadii kaleentood ee Hirshabeelle iyo ciidamadii guud ahaan ciidamada qalabka sida qaybahoodii kala duwnaaya dagaal ku jiro, iyagayaad ka daba tegaysiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Howlgalkaasaad qayb ka tihiin. Waxaa laydinka rabaa dufcadaanu inay noqoto dufco lagu ammaano dagaalka khawaarijta ee la yidhaha walle dufcadaasu dad noolaa ka soo baxay. Waxaa laydinka rabaa inaad arbaaxsho kulul ku dhifatiin. Waxaan rajaynayaa rag maanta halhal qora haysto dagaalka haddii la gala inay igoo daba jeexay wata la arkaan rajaynaya haddii Ilahay raalli ka noqdo. Soomaaliya, Soomaaliya, Hirshabeelle, Hirshabeelle, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waan rajaynaya inaad wacdara ka dhigi doontiin goobaha dagaalka haddii cadowga layska hor tago. Qoftii wakhtigeed galana waa dhimane hadday gurigeeda joogtaba. Alla qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: aynamaa takuunuu yudrikum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayadatin. Meel kastood joogto iyo meel kastood dabaq kastee lagu geliyo iyo shub kastoo lagu geliyo la adkeeyey, haddii wakhtigu yimaado waa kugu dhaca. Waad maqlaysin taliyahu ninka yarka uu hadda sheegaayey, ciidan uu aruurinaayey, istaagga uu ka dhaca, waa dhintay, wakhtigiisiyaa dhammaaday.
Alla qur-aankiisa muxuu kaloo ku leeyahay? Faidaa jaa ajaluhum laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Malakamuudka qofna kuma soo degdegaayo saacad, qofna dib uma dhigaayo. Waa la dhimanaa qoftii wakhtigeeda gala dhimanayso, qofaan wakhtigeedu gelin nama dhimanayso. Inaad intaas yaqiinsatiinaa la rabaa, cadowga inaad la dagaashiinaa la rabaa. Waxay u socdaan waa naftiinna, waxay u socdaan waa maalkiinna, waxay u socdaan waa sharafkiinna. Ninka guriyowna lahayn iyo goofowna lahayn ku dhinto iyo ninka xaqudarirka ahee diintana difaacaya dadkiisana difaacayana ahlu janno idinka ah. Inaad aamintiin ninkaad dishiin ee aad maaragtayaa deegaankiinna iyo dadkiinna asoo duulaan ku aad dishiin jannaad ku gelaysiin. Qoftii wakhtigeedu galana waa jannay gelaysaa. Culimmaduna waa noo sheegtay xaqudariraan nahay, dadkayna iyo deegaankayna waa difaacaynaa. Soomka iyo salaadda labadana waad ku dadaalaysiin. Qof weliba idoo Ilaahay ka baqayso dagaalka markaad gelaysiin, qof waliba weesadeeday dhowranaysaa. Jihaad fii sabiilillahi aan u niyeysaynaa, waana ka adkaanaynaa. Xaqaan ku taagannahay, waa guulaysaynaa. Waad arkayseen inta badan dadka lasoo meydkooda lasoo dhigaayo bannaanka ama lasoo maaragtayaa meediyaha lala wadaagaayo waa dad wada ajaaniba. Maxaa ka yaal Soomaaliya? Dalkoodii ka soo tageen. Waa nin mudayima, waa nin ma aragtaya gacan ku dhiiglaha baxsada inuu annagana gumaysto una dhibaateeya u rabaa. Kama aqbalayno in walaalihiin iyo waalidkiin iyo naftiinni iyo sharafkiinni nin sidiinaa ku xadgudbo. Qof laga yeelaa ma jirto. Gacantaa lala gelaa. Nimankan waa jabeen, wixii dhimanna waa la dhammaystira haddii la raalli ka noqdo.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Kiba, Somali Cable TV, Jowhar.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.